Belana wax la qarsado maaha. Cimraan baa i dhacayna war ma aha baan maqli jir. Yaa Cimraan baa i dhacayna war maaha. Dee waa wax lala yaabo moogta. Cimraan baa i dhacay waa laba qof. Cimraanka laydin sheegayo meesha lagu qurxiyey waa laba reer iyo waxaas aan anigu u aqaana ma aha dad ba waxa weeye bahalka heerka dadaynu naqaanona ma ahaba, magaca un baan maqalnaaye. Alla maxaanu niyo nimankayga bela baranay. Bismillaahi raxmaan. Alla maxaanu bela baranay niyo sanadka maanta. Waryaadheen nimankayga, wallaahi bilaahi maxaanu bela baranay, maxaanu bela baranay, maxaanu bela yaa Cimraan baa i dhacay war maaha. De waa run ilmaaderay. Hadda ma Cimraan annagoo niman laandheerayaala oo waxa weye lafta geela badhaa miyaanu halkaa intaan soo istaagno oo shishoore oo Siciid Hartay halkaa intaan soo istaagno waxaan dhihi karnaa Cimraan baana dhacay? Waa nalala yaabayaa moogta, waa nalala yaabayaa ilmaadeeraya. So wax lala yaabo maaha ya, waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo, wallaahi billahi tallahi. Ya marka de waxaa la yidhi bahalkeen waxna wax la qarsado maaha. Cimraan baa i dhacayna war maaha moogta, waaba mahmaahba moogta. Ya Cimraan baa i dhacay haddaanu nidhaahno waa nalala yaabayaa moogta nimanka yagaas. Ya Cimraan oo laba qof oo meelaha taagtaaganoo ayaa waxaa laleeyahay waa idin dhece. War waxaasi hadal maaha ilma. Marka waxyaga waanu iska qarsanaynaa hadda, iska aamusaynaa, dhihi mayno Cimraan baana dhacay iyo Cimraan baa danta ka qabsaday dhihi mayno. Dee heliba mayno Cimraan, xaggaanu ka helaynaa? Waa laba qofe, ma laba qof baanu raadinaynaa? Mana noo imaanayaane, heliba mayno. Wallaanan haddaanu indhaha biyo ka keenno waa arki doonin, ma arki doono. Laba islaamood baan ka aqaanayo halkan Facebook togtogo ila jooga oo meelahan ka qayliya oo Cimraan sheegta ayaan garanaya, oo qabiilo kale berigii hore isku dhex dhuuman jireenoo isma sheegi jirinoo. Marka ayaan dhexdaasaan meel anoo hoos fadhiya baan arkayoo baan kor ka maqlay inay tiri maa Cimraan baan hayo. Way isqariyaan moogta. Marka heliba mayno haddaanu hadda la soo istaagno Cimraan baana dhacay. Dee Cimraan xaggaanu ka soo helaynaa? Managa garanayna Cimraan miyaanu soo helaynaa? Ma helayno. Waa laba qof, ma laba qof baa la soo helaya? Lama soo helayo, lama soo helayo. Marka ilmaada reyaal, Cimraan baa i dhacayna war maahee. Taas intaasaan kale, intaasna waa iga kafta aad iyo aad. Wallaahi bilaahi afka kaas marin karo lama soo marin karo inaadan wallah loo soo marin kara ilmaade. Ma afkaynu soo marin karnaa hadda? Waxaas mama soo marin karno, mana soo marin karno. War dadkaynu naqaanay baana dhacay baan dhahaynaa niyo waxaas iska daaye, dhihi mayno annaga Cimraan baana dhacay dhihi mayne. Intaas waa intaa, ma garateen? Marka bahashan way isku qurxiyaanoo waxay jiraadaan toddobada reer Isxaaq. Qaar baan waxaan la yaabaa markay meelaha toddobada reer Isxaaq waxbay guraan. War toddobada reer Isxaaqa laydiin sheegayo waa afar reer bes, waxa kale waa xaabo, ma aha dad jira, ma aha. Toljeclo weligeen miyaynu aragnay? Weligeen laba Hargeysay joogaan, Hargeysa un baan ku maqlay anugu, meel kale kuma arag. Abatul cimriga intaan taagnaa qof ii sheegta xitaa ma arag qabiilka oo caadi aanu isu baranno, ma arag, indhaha igama saarin, ma jiro. Meelaha Hargeysa iyo dhulkaas galbeedkay joogaan lama arko, waa wax reer yar, waa reeraha yaryar. Intaa weeye ilmaadeerayaal, halkaasay wax marayaan. Intaasuna waa iga kaftan. Dee maqaaxidu mararka qaarkood waa horta ku xidhnaada maqaaxido ku xidhnaada ilmaadeerayaal oo soo follow gareey, ilmaadeerayaal oo soo follow gareey, ku xidhnaada maqaaxidu. Dabkana waa saaraysaa, wax weye waxna toos bay meeg ugu ruqaansanaysaa, lama caytamayo dee, waa kuma iska kaftamayaa, ma garata? Caadi iska dhiga. Qoladaa meesha joogto Cimraan hadday cidi ka joogto, war aad baan idiin salaam Cimraano, iskala kin kaftamaya, aad baan idiin salaamay. Maqaaxida shaashada garaaca. Waayahay, halkaasaan horta kaga tegaya ilmaadeerayaal. Wixii wara oo soo kordha arrimaha ku saabsan, wixii xasaasiya, waan idin soo socodsiinaya. Marka guliyo goobannimo, khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Waqooyi Baryow, mashruucii Barwaaqo ayaa magaalada Muqdisho lagu ansixiyey. Mashruucaas ciddii ka faa'iidaysan jirteen waad ogeen. Maanta waxaa la ansixiyey saddex mashruuc oo waaweyn. Mid waa mashruuca Barwaaqo, lacag trilyan lacag gaadhisa, World Bank qolada la yidhahdaa wadi jirtay, saaka qalinka lagu duugay. Mashaariic waaweyn ayaa deegaanka u soo socda, Laascaanood, Buuhoodle, Sanaag inteeda badan, aagga badan baa laga fulin doonaa mashaariicdaas. Waxaa kaloo igu maqaala ah Igu maqaala ah caawa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu casumay garaadada qayb ka mid oo Garaad Jaamac Garaad Cali ku jiro. Caaway kulmayaan, sida aniga telefoonka laygu sheegay. Caaway kulmayaan Garaad Jaamac iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxdaasi. Arrimo badan baa laska waad ogtihiin. Madaxdii reer Puntland oo dhan waxay joogaan Xamar bay joogaan, islaankii iyo suldaanadii iyo wixiiba Xamar bay joogaan. Ninkii Deni ahaa orodkii uu qaaday oo 2 beri kusii socday waa kii saaka Badhan tegey. Badhan dadkii waa qof soo ka soo baxay ma jiro. Meel Green la yidhahdo markuu cidba waayey, meel Green la yidhaahdo duleedka magaalada abuu ciidan yar oo ciidankaasi maalin walba dhar baa loo geliyaayo, bahalka yar anti loo geliya. Waxaa leeyahay bal nimankaas waa nimankii Calmiska ka dagaalamay oo nimankii Gooja Cadanala joogay oo nimankaas waa nimankii. Haddana maalin walba waxaa loo soo xidhaya maryaa loo soo xidhaya, waxaa leeyahay tababar baa loo furaya. War tababarkani muxuu ahaa? Soo kuwa nimanka ciidanka ahaa. Tababarka macnihiisu waxa weeye nimankan waddooyinka istaagaya ee isbaarooyinka dhiganaya ee leh dowladda federaalkan ku biidna inay joojiyaan baa loogu talagalay. Waxaana laydin leeyahay ciidan tababar ma jire, waa niman uu meesha isaga ambinayo, rabo inuu meesha ayna ka soo bixin oo lagu mashquuliyo. Badhan saaka cidi ma soo bixin, qof ka soo baxay male. Waxaa ka socdana waad ogta. Isagiina cid markuu waayey, intuu odaygii ina Cali Shire u tegey buu ka soo orday. Ma aqaan anugu meelu joogo, galabtuu ka soo noqonaya inaan maqlay, ilan lama joogi karo meesha, waa iska bahalkeeray. Isimadii Puntlandna waxay joogaan Muqdisho. Deni waa qorax sii dhacaysa. Deni waa nin ku daayey, waa ninkaas hadda halkaa jooga, tala ma hayo. Nimanka hadda meesha ogaada, nimanka hadda kursiga lala doonaya ama kursiga u cadcad oo maanta Waqooyi Bari heshiiska kula jira oo dowladda federaalka la socda waa nimankan mucaaradka ah. Denina meesha waa laga tuurayaa. Deni wax yar baa u hadhay. Meesha markii laga tuuro Deni, siyaasadda deegaanka o dhan way isbedeli doontaa, waadna arki doontaan, anaa idin idhi. Sababtoo nimankan meesha jooga ma rabaan Deni inay ka taqalusaan bay rabaan. Deni hadda marba gidaar buu u ordayaa. Taladii Denina waa la arkayo, cidna maanta ma wataa. Dowladda federaalkana ku fashileen wixii oo qoladan Somalilaanta berigii yiri waa idin kula heshiiyeen ma jirto. Wixii niman kala ka sokeeya oo niman mucaaradaba meesha jooga oo doonaya inay meesha ka saaraan gebigiis oo dhan, oo ciidan federaal ka qortay oo Gaalkacyo ciidamo ka qortay oo bahalkeer sameeyey oo wax walba sameeyey. Nimanka mucaaradkana Waqooyi Bari bay la socdaan oo Laascaanood bay joogaanoo ciidamadoodii baa jooga oo hawshooday wataan. Denina inay meesha ka tuuraan bay rabaan. Deni hadduu meesha ka baxo, siyaasadda Puntland oo dhan baa isbedelaysa, gebigoodoo dhan, waxeedoo dhan way isbedelayaan. Waqooyi Bari niman la shaqaynayo weeye, ay wada socdaana wey. Dowladda federaalkuna qayb bay ka tahay oo waa dhisaysaa. Horta intaa hadhayba waa intaa ogaada, waa intiina hadda wax kala garanaysa, fahma meesha loo socdo. Inta horta wax fahmaysa siyaasadda bisil og la socda, yaa indhaha ku haya. Hawshaasi hadday dhacdo oo meeshaasi hadda waxa weeye lagu kala hagaago, wax badanoo siyaasadda oo gobolka abaa isbedeli doonta. Ogaada, siyaasado badan oo aydin hore u arag baad arki doontaan. Marka indhaha ku haya isbedelka siyaasadeed, waa lasoo dhoweynayaa, hawshuna si wacan bay u socotaa. Aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Haddaan intaa ka bacdi markii ninkaasu meesha ka baxo waxa soo socdana idiin sii sheegi maayo, waxaas ma rabo inaan waxaa hadda idinka faahfaahiyo, laakiin waqtiga uunbaa keenayo, ha sugi waaynin. Aad baa u mahadsantahay laandheerayaal. Meeshii la dhihi jiray Jubbalandna dowladda Soomaaliya qabsatay inteeda badan. Kismaayo unbaa hadda gacanta dowladda ka maqan, intii kale dowladdu waa kusii socota oo federaalkaa qabsatay. War male iyagu marka war male. Marka aad baa u mahadsantahay, khayr baan idin rajaynaya. Waqti badan baan idinla hadlayay. Insha Allah kolley wixii warana waan idinku soo celinaya laandheerayaal. Aad baa u mahadsantahay. Griig buu ku leeyahay. War inaadeer muxuu Griigu aqoonsadaa dee niyo? Griigu ma Netanyahu baa Griiga saaxiib leeyahay bay maqleen. Alla niyo, nimanku waa waalan yihiin. Muxuu adduunka laysku aqoonsaa? Madalaan ku aqoon oo meelaad ka jirta aanan garanayno, xuduud inaan leedahay in kala garanayno, war kaa hayno, weligaa kulunbaa iska kaa aqoonsanaya. Muxuu kugu aqoonsadaa? Interest baa adduunka laysku aqoonsadaa. Ingiriiskii, boqoradii Ingiriiska ahayd iyo madaxda Ingiriiska diidan oo shalay baarlamaanka kalahaa Soomaaliya arrimaheeda nagu faragelin mayno. Waa Ingiriiskii dhammaaya meeshan gumaystay. Dee wax kaloo cid kaloo marka u dhaqaaqaysa may. Hadday rajo qabaan oo rajo moodeen koofiyad duub iyo nimankan halkan joogo ee bahalka yarka ayaa wax idin siinaya.
Haddayba taa rajadoodu ay noqotayba, waa niman tegey oo u dhammaatay, zero bay taagan yihiin adduunka. Bal nimankaa waxaad ka heshaan iyo annaga waxbaa naga siinin. Aad baa umahadsantiin laandheeraya. Asalaamu calaykum. Dad 40 sano banaanka ku nool aad iyo aad waayeen adeer macaan. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Haamaha miyaa ceelasha batroolka lagu
Lagu nadiifiyo gaaska iyo waxaa dhan lagu nadiifiyo.
Ah, refineryga.
Refineryga weeyaan nadaafadda.
Haya.
Marka
Waa wax wanaagsan weeye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Marka dadkan propagandada wado iska ilaaliya, walaalayaal, runtaan ii sheegay.
Waxa ciyaalka edebta daran dhig looma dhigo miyow?
Wallahi walaa, aniga 1000 jeer qolkayga soo furay waan daadiyaa. 1000 jeer qolkayga soo furay waan daadiyaa, ma garatay? Marka dadka xanuunka hayo aa la iska ilaaliyo. Dadka xanuunka hayo, dhulka Soomaaliyeed neceb ama wanaagka neceb aa la iska ilaaliyo. Aniga run been iibshaan, aniga nin Mareexaanayo, Daaroos maceela, laakiinse aniga Daarood iyo waxaas aniga ma khusay. Soomaali weynaan doonayaa, Soomaali nabad ah, waddankayga oo nabad ah, dhulkayga oo nabad ah inaan ka shaqeyno.
Waa saa weeye, waa saa weeye.
Ya hablahaygana way maqlayaan warka, waan islaamaya, walaalayaal.
Aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow.
Inoo wada, inoo wada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Maasha Nasray, soo dhawo qaali. Sax, hablaha naasiine iyo dabadiisi wixii kabtan waa maasantii tankiina adeero. Waad arkaysaan mashruucii waa naloo dhamey, wax walba naloo dhameeyey. Dahabarahan yar yar igu sawiraya iska qaylinaya mulaaxa iyo Hindida. Horta Hindida suur baan sheegayaa. Wacalaykum asalaam biyo telefoon. Hindida inaad qaylinaysa amba Facebook ka dhaqlaynaysaa amba Facebook ka neekinaysa amba TikTok ka neekinaysa, waxaan leeyahay ilma adeereel, waan idin soo socdaaye, just wait and see it. Hamoodina wax kale. Maamulkan haddaad ka dawarsanaysid, haddaad argagixisada Puntland iyo argagixisada isugu inaad haddaan waa ku yara gabaynayaay Haa, mucaaradnimadii wax moodo waatuu madax waatuu wasiirkiin warfaafinta ka hadlayba mucaaradnimadii bay wax kala moodeen.
Adeer maya dadkaasi mucaaradadii mucaaradadii bay wax kala moodiyey.
Waa badow, badow jaahil ah oo ilbaxay hadda oo ilbaxnimo aan aqoonin, dowladnimo garan, waxba aan garanayn oo jaahil. Qof markuu badow yahay, jaahil yahayna, dee wallahi way adagta suu reer magaal u noqdo. Markaa soo dhawaada ilmaadeerayaal kuwa hindidan.
Mashruucii ugu weynaa hadeer waa kabtanku hadeer noo sheegay hadeerta mashruucyada hadeer la soo daayay. Marka wax walba waa step step.
Yes. Ilaa karansiga Yes, wax walba waa step step. Dekadii Laas Qoray baa loo soo socdaa, wax walbaa loo soo socdaa. Marka inaad arag wax walba way noo hagaagayaan. Yaan la dacaroobin, waa la doogayaan, dacaroobin. Taas way ku socda ilmaadeerayaal.
Aan la yaabay saaka waxay ahayd anigoo Facebooka ku arkay qoraalkan hadda screenka ku dhegan ayaan qol galay Dhulbahanta haysto.
Aha.
Kulligood waxay isku raacsan yihiin in mashruuci laynaga reebay.
Horgalada dheh inaadeer, horgalada dheh, horgalada dheh, horgalada Dhulbahanta maynu waqooyi bari waa la qolka sharafta la qolka kale, qolka kabtaruush, qolka dadka sharafta la ilmaadeer qaali iyo qolka gurayna kadiijayna la saaro qolkiisa qolalka horgalada, horgalada dheh, horgalada way kuwaas ilmaadeer. $50, fifty bucks.
Nin weyn baa la yidhahdaa, nin weyn baa la yidhahdaa, nin weyn qolka aan ku
Soco soco.
Alla waa horgalkii weynaa dee inaadeer, 100 horgalo waaweyn baan leenahay, alla hanuuniye.
Soco.
$50 weeyaan.
In adeer, meelahan meel walba lama dhegeysto.
Meel walba ha dhegeysan, iskaga tag in adeer. Meelaha sharafta la dhegeyso, meelaha fiican dhegeyso in adeer, meel walba ha dhegeysanina.
Waaba ku xidhayaan, waaba waaba ku xidhayaan markaad runta ka sheegtid waxii jira aada
Ku soco eedabood Yuusuf of Duray of Nasra.
Codku waa kaa hooseeya, kor u soo kaca, kor.
runta. May maqlaysaan hadda?
Haa.
Haa, ku soco caafi soo dhow.
Eeg marka aad runta marka aad sheegtid waaba ku xidhayaan. Marka niyo waa waxaan la yaabay. Waxaa dheg looma dhigay, waa xaqiiqda iyo qoraallada la akhriyaa wixii saxa, ilan waa la soo gelinayaa, ama video ha ahaatee ama qoraal ha ahaatee, wixii sax. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashaariicdii in la bilaabo. Mar haddii la bilaabanayo waa siday u bilaabatay, dib u noqosho male. Ku socda, waa idin dhegaysanayaa insha Allahu tacaala.
Adeeryaal, malay maqlaa? Hello?
Halo Xabiibtii, waa lagu maqlaa, soo dhawaada dhammaantiin.
Salaamu calaykum.
Hadda inoo wadad qodka.
Weynay, waan ku salaamay in adeer, adiga iyo dadka martida ahba.
Alaab baan ku duulayaaye.
Nasri, si 10 daqiiqo lagu xirayaa.
Ha, ku soco, 5 daqiiqo.
10 daqiiqo lagu xirayaa.
Ala roob daayo, dacaayadda maad iga daysid. Ah, anyway, waa idin salaamay ilma adeerayaal. I hope inuu khadku okay yahay. Hadda dadka qaar baa hadlay uu ka gogo'ay. I hope inuu khadkaygu toos yahay.
Lagu maqlaa, ku soconaadeer, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Waa caadi, waa caadi.
Maqlaa, ku soco.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, horta mid waxaa ah inaan isxusuusino, inaan soo celinno dadaalkii iyo dhiirigelintii iyo xawligii lagu duulin jiray maamulka Waqooyi Bari State. Dhinac walba waxaad moodaa baryahan in weerar uu inagaga imanayo, cadowgu aad buu u badan yahay. Ay sababtu tahay inta lagu hadalhayo qof horta la hadalhayo haddaad aragtaan waa dad muhiim leh oo dee muhiimad u leh ama deegaankooda ama maaragtay mashaariicdooda ama horumarkooda. Waxa qaylada dadkan maxaa ka qaylisiiyey? Isweydiiya. Maamuladan hareeraha een inoo ogoleen mashaariic, een inoo ogoleen hay'ado inay inoo yimaadaan, aan inoo ogoleen horumar inaynu sameyno, aan inoo ogoleen dowladda iyo inagu inaynu isla jaan qaadno, waa dad ka xun adiga jiritaankaaga. Maxaa yaa ah yaabaa laguu soo qorayaa? Dhagahaaga fur in adeer. Waxaanu kuu sheegaynaa sida adigu u doonaysid inaad u noolaato ayay dadka kalena u doonayaan inay u noolaadaan. Waqtigii laysu humbaaleynayay iyo waqtiyadii maaragtay far laysku taagi jiray way dhammaatay. Wax walba waa itus oo itaabsiin. Dadku bur iyo biyo u kala baxeen. Soomaalidii way isbaratay. Waxa weye maamulka kani maamul la shaqaysanaya dowladiisa dhexe ee federaalka ah, at the same timena mashaariicdiisa la soo baxaya wuxu uu xaqa u leeyahay. Sida maamulada kale waxay xaqa u leeyihiin ayuu maamulkana xaqiisa u helayaa. Waayo waa dad Soomaaliyeed. Dadka reer Waqooyi Bari waa dad Soomaaliyeed. Dowladdu mashaariicda ay bixinayso way ka qaybgalayaan, way ka qaybgalayaan. Qasbacan indhahaagu shan ah ayaa la keenaya degmo kasta, tuulo kasta, gobol kasta oo uu ka talinayo maamulka Waqooyi Bari. Waxaase inoo dardaarana dadkeenna maaragtay xalaasha ku dhashay ee doonaya inay dadkaasi neefsadaan, dadkaasi inay noolaadaan, health sector ah inay helaan, caafimaad fiican inay helaan, inay iskuulaad helaan, inay ceelal biyo helaan, inay jidad helaan, inay maaragtay yacni horumarka noocyadiisa kala duwan, mashaariic horumarin lagu tallaabsado dhinac walba isu dheelitiran. Innagaa laynooga baahan yahay gudo iyo dalba aynu joogno, gudo iyo dal, rag iyo dumar, noocyadayada kala duwan. Ama dadka barbarxaaraanka ah anigu ma garan karo waxaan ku tilmaamo. Dad igula dhuuqaya maamulkii baan u dhashay, haddana dad kale u adeegaya, naag aniga ila mida oo naag kale ka sugaysa inay $50 siiso. Why needed? Yani hadda kabtanka arrimuhu ka sanqarinaya mudiga galay maadeeryaal idinkoo low samaxtu, low samaxtu. War mudiga galkaasoo lagu mudiyey. Dad baa hadda uu ka sanqarinayay kabtanka oo uu dee inoo sheegayay dad guda iyo dalba jooga oo shilimaan lagu baayacayo sunuud. Yacni for how long ay ku wadi kartaa? War biyo sacbadaada loogu dhargaa. Ilaahayba ummadda uuma, Ilaahayba ummadda dhargiya. Ilaahay gacmahaaga u hoorso. Waxa kuu dhaanto 10 shilin ood adigu soo shaqaysato. You should be proud to yourself. Anigu saaka markaan kaco een soo shaqaysto, wax walbo Ilaahay isoo geliyo waxay ii noqonaysaa Ilaahay baa ii barakaynaya, waayo dhiiggaygan kusoo shaqaystay, dhiidid iyo juhud ayaan geliyey, Ilaahay baa ii barakaynaya. Laakiin maanta markaan soo baryo, beri waan ka faramarana, meel ima gaarsiinayso. Waxaad baryo ku keentay meelna kuma gaarsiinayso. Markaad naagta naag kale u qabaanaysa ee naag kale dhilifka u ruxaysa ama naag kale saboodaysa ee dhahaysa adigu waxaad soo hesho aniga wax iga sii, waa qashin naagaha noocaasa. Nimanka iyaga oo kaleetana waa qashino. Ha layska ilaaliyo, dhexda suumanka ha lagu xidho, tooshka ha lagu qarxiyo. Weliba kabtan wuu inoo maldahaya hadalka, tooshka kuma qarxinaayo, inooma qarxinaayo magacyadooda. Waayo dee qofka tuuga ah ee adiga kugu dhex jira inaad qariso maba ahaba. Sabab aad u qarisaa meesha ma taalo. Qof adiga isku kaasoo dhuumaalaynaya, kuusoo humbaalaynaya, waa inaad farta ku fiiqdaa. Tuug ah, tuug waa inaad soo qabataa. Taasaan uga haraya oo dadka horgallada ah ma aha credit aanay u qalmin inaan siiyo iyaga. Halkaasaan maaragtay kaga tegayaa. Maamulkani waa horay maray, maamulkani wuu socday.
Dhulkiisa isagaa maaragtay u keensanaya hay-adaha, dhulkiisa isagaa mashaariicda u keensanaya. Waxa weeye waynu isfidinaynaa, meel kastaynu gaadhaynaa. Shacabka iyo deegaankiisaba madaxweynea loo doortay, wasiiraa bay leeyihiin, golo baarlamaan bay leeyihiin. Dani Bulbalaarka oo maanta waxaynu arkaynay baran isku sawiray oo sawir la galay, isagoo halka naasaha kusoo xidhay beelkii xabadaha ilaalin jiray naasihii. Aniga iga naasi waaweyn ninkaa ayaa waxaan arkaynay dee bullet groofkii baynu arkaynay. Baran shacab soo dhaweeyey baan jirin, ummad usoo bannaan baxday baan jirin. Ninkii suldaanka ahaa oo qadarkiisa ku jabay oo qadarkiisa ku habsaamay, isaga labadaa kelmadood un baan u isticmaali karaa, wax kale dee maaragtay bikulli ixtiraam, inagoo is ixtiraamayna. Shalayna Ciraa uu soo dhaweynayay ninkaa isaga ah, maantana Dani buu soo dhaweynayay. Meeshaada ku saqiir, wallahi waa wax laga cuudu bilaysto, waciyaadu billaah. Labada maamulna, ama Waqooyi Galbeed ama maamulka Garoowe fadhiya, way ku wada socdaan howlaha, way ku wada socdaan. Anigu inaan rijaal ahay oo qawi ahay, shaagle laga baqay inaan ahay, laba maamul isukay bahaysanay khad bay iga soo galay, raalliga ahaada. Bal maa xabad xabad la iigu soo aado, maxaa laygu gaashaan buursan oo laba gacmood ay isu tegi, ma xabad xabad la iigu soo baxo. Midna dhowr iyo 30 sanuu jiraa, midna dhowr iyo 20 sano, 30kiiba afka la gelaya. Anaa la ii saaxiibaya sidii la ii wiiqi lahaa. Layma wiiqi karo, la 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 ayaan idhi, layma wiiqi karo. Maamul gaamuray baan ahay, hoodana ku leh xagga dagaalka, hooda ku leh, wax iska caabiya, wax iska celiya. Baqdin layga qabo ayaa halow Garowe, halow Hargeysa ay maanta ka jirtaa. Haa, way gaamureen. Midna waa 30 jir, midna waa dhowr iyo 30. Ma fahmaysaan? Baqdin la iga qabo ayaa saaxiib dushaydaa la rabaa in laga boodo. Dushii anaa ku dhex jira, xagee intee laga baxaa? Meel alla ma anaa layga dulboodaya, anaa meeshii joogay. Anigu miyaad aragteen maamulka Waqooyi Bari oo dad kale garab salaax la leh oo dhahaya waan saaxiib baan kula ah, iisoo yacni aynu iskaashano, anigu kaasaan kusii biiray? Baqadinta laga hayo Dani Balbalaarka ama Dani Sansibaar ama Dani Quruc ama Dani Daalin, ninku magacyo badanaa na ilmaadayna, ninku magacyo badanaa.
Dhegeyso, maadaama suldaamada iskugu yimaadeen magaalada Laascaanood, macal boqorka yimaaday, ya muxuu u imaan waaya ninka Baran joogo? Ma Dani uu ka baqanayaa?
Qofkan Cabdiweliow Nasrukaadi, waa yidhi sug, inaad ruux yidhi sug.
Kee baran jooga? Kee baran jooga? Kee baran?